Waxaan rabaa marka horeeto inaan ka tacsiyeeyo dhibaatooyinkii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay ilaa caawa ilaa haddana socda, kuwaas oo isugu jiray weeraro gardarro ah oo lagu qaaday dhaqankii xurmadda lahaa oo uu hogaaminayay ugaaska beesha Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi iyo dhaqankii kaleeto iyo dadkii kale madaxda ahaa la joogay oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Dhibaatada halkaas ka dhacday waxaa geystay ciidamo uu soo amray madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo si sharci darro ah amar aan sharci ahayn bixiyey, kaas oo lagu beegsaday dad mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo dhaqan iyo madaxda isugu jira. Dhibaatooyinka ka dhashana kolley wixii dhimasho iyo dhaawac ka yimi waa ka tacsiyeyneynaa. Inta dhaawaca Allaha noo boogadhayo, noo caafiyo. Waxa meeshaas ka dhacana kolley mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore oo sifa sharci darra ah dalka weli madaxtooyadii ku fadhiya, diiday wax allaale iyo wixii talooyin ah ee dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee caalamka u soo jeediyeen, maantana go'aansaday inuu abuuro si uu maalmo ugu sii noolaado colaado sokeeye oo dadka Soomaaliyeed la kala dhex dhigo, deegaano degan colaado laga abuuro. Caasimadda uu sheegi jiray inuu amni ka dhigana maanta aad arkaysaan sida ay xaaladeedu isu beddeshay. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya marka sharciga laga tago, dowladnimada laga leexdo, loo leexdo dana gaar ah iyo in la adeegsado, la qaado tillaabooyin aan ku salaysnayn heshiisyadii iyo shuruucdii dalkan uu lahaa. Arrimahaasi waxaan ku baaqaynaa in si deg dega arrimahaas cid kastoo ku lug leh la joojiyo. Madaxweynihii horena waa uga digaynaa inuu tillaabooyinkaas sii wado. Saraakiisha Soomaaliyeed ee ciidamadana waxaan uga digaynaa inay qaataan awaamirtaas qaladka ah, sharci darrada ah, aan xaqa ahayn oo dadka Soomaaliyeed xurmadoodii iyo madaxdoodii lagu beegsanayo, colaadaha sokeeye lagu abuurayo, ciidanka Soomaaliya sharafkooda lagu dilayo. Kuma qasbana awaamirtaas inay qaataan. Arrimahaasna waa ka digaynaa. Ciidamada sida maleeshiyaadka gaarka ah u dhaqma, beegsanaya madaxda, beegsanaya dhaqanka, beegsanaya dadka shacabka ah, hantidooda dhacaya, guryahooda qaadanaya, kuwaasna digniin gaara ayaan iyagana siinaynaa. Intaas kadib berri waa 4ta Juun, waxaan u ballansannahay banaanbixii aanu sharciyadda iyo xuquuqda dadka Soomaaliyeedna lagu difaacayay, sharciyadda iyo dowladnimadana lagu difaacayay, oo horey goluhu u iclaamiyey in maalinka 4ta bisha uu dhaco magaalada Muqdisho. Waa banaanbaxaan ku talagalnay oo nabad ah. Waa banaanbaxaan rabna dadka Soomaaliyeed inay ku sheegtaan xuquuqdooda, inay ku sheegtaan cadaalad darrada lagu sameeyey, inay ku sheegtaan xadgudubyada joogtada ah ee sida joogtada maalin walba ka dhaca magaalada Muqdisho loona geysto dadka Soomaaliyeed. Waa banaanbax ay ku difaacanayaan dhibaatadii loo geystay iyo sidoo kaleeto xuquuqda ay lahaayeen laga qaaday, laga barakiciyey, hantidoodii la qaatay. Waa banaanbax lagu dalbanayo sharciyadda iyo dowladnimada in loo laabto, dadka Soomaaliyeed wixii ay ku heshiiyeenna dib loogu laabto. Waxaan dadka Soomaaliya ugu baaqaynaa in banaanbaxaas laga soo qayb galo meel waliba, inaan cabsigelinta iyo waddooyinka la xiro iyo dhaqamada maanta iyo howlgallada maanta ay Xasan Sheekh uu amray dhammaantood waxaa loogu talagalay in dadka lagu cabsigeliyo, loogana hortago ama lagu joojiyo banaanbaxyada sharciga ah oo dastuurka ogolaaday. Mana joogsanayaan. Dadka Soomaaliyeedna saasaan kula dardaarmaynaa inay diyaar garoobaan, soo baxaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan kasoo dhaqaaqaan, la muujiyo in aanu dhinac ka nahay sharci darrada dalka socota iyo xadgudubyada joogtada ka noqday halkan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.